Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dharaarihii lasoo dhaafay ba ahaa kubkuboodhle arlada saqaafaynaya ayaa galabta kolkii libdhadu sii hoyanaysay u galab carraabay dalka Jabuuti oo ay xukuumaddii hore ee madaxweyne Farmaajo isku tuureen lafa timireed. Safarkan maalin sawaalka ah oo noqonaya kii shanaad ee madaxweynahan dhowaan la boqray uu ugu qarbooshiyo dalka dibaddiisa ayaa la sheegayaa inuu daaranaa sidii loo soo maslixi lahaa dalka Jabuuti, gaar ahaana duqa gaboobay sidoo kalena talax gabay ee Ismaaciil Cumar Geele oo isagu ka umul wareeray kana cadhaysnaa booqashadii Xasan Sheekh uu ku gaadhay dalka Eritrea oo ay coldaahiigo ay yihiin Jabuuti. Xasan Sheekh ayaa sida la sheegay maagan inuu Ismaaciil Cumar Geele dhagaha ugu shubo war ka duwan kii ahaa in Soomaaliya ay daawo la qaadatay xukuumadda Asmara, isagoo doonaya inuu la golo yimaado gacalnimada ay Muqdisho u hayso Jabuuti iyo weliba inaanay wax kale ku doorsanayn, maadaama uu ka duulayo qorshihiisii ololaha ee ahaa Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Ismaaciil Cumar Geele ayaa la sheegay inuu sida fiinta uga qayliyey heshiiska saaxiibtinimo ee dhex maray ninka shaarubaha miiqa Isaias Afwerki iyo weliba xukuumadda Xamar, isagoo ciidamo u tababaraya Muqdisho, halka Jabuutina aanay waxba taaran intii ay Soomaalidu dhex jiiftay boodhka iyo habaaska. Sidoo kale xogaha qaar ayaa bannaanka soo dhigay damac cusub oo Eritrea ku doonaysa oo gobolka Geeska Afrika, tiyo la sheegayo in Geela uu ka duraamanayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu gebi ahaanba ka hadaafo geed xaslana uu ku tuuro heshiiska kala dhexeeya Eritrea oo dhulka haysata Jabuuti. Isaguna duqa lafaha gudahooda sidoo kalena aanay seedi u dhanaanayn Ina Biden oo habeenkii xalay ahayd ku hoyday magaalada xeebta saaran ee Jidda ayaa maanta gadiidkii kulan la qaatay madaxda maraweynta Carbeed. Reerahan Carbeed ee uu maanta isu ulay ayaa kala ahaa Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Baxrayn, Ciraaq, Masar, Urdun, Cumaan iyo Kuweyt, kuwaasoo sida xoguhu sheegayaan ay ka wada jalbeebteen gaashaanbuur ay Washington malaqboodhinayso, taasoo la isugu soo dumayo reeraha Carbeed iyo weliba duulka carre edeg dheeraadka ku ah ee Yuhuudda la yidhi. Ina Biden ayaa diracyo weynta Carbeed farta ka saaray qorshe cusub oo lagu dhisayo ciidan ka dhaxayn doona Yuhuudda iyo Carabta, kaasoo la doonayo in lagu weeraro Jamhuuriyadda Islaamiga ee kacaanka Iiraan, si markay isugu madhaan iyaga iyo Iiraanna laga yeelo inta soo hadha lax waliba shilalka isdhigtaa lagu gowracaa. Qorshahan oo hadda hawshiisa la gala ayaa lagu wadaa in lasoo afmiro bartamaha guga soo socda, iyadoo sidoo kale loo kaankaansanayo ama la amaamudayo lana damacsan yahay nabar lagala ayaansado xukuumadda Teheraan, islamarkaana dhegta dhiigga loogu dari doono duul uu ka mid yahay ninka dalkaasi dambaaba Ayatullah Cali Khumeyni. Iiraan ayaa la sheegayaa inay ka warqabto dhagarta loo maleegayo iyo colka ku soo maqan, iyadoo dhinaca kalena iminka qorsheynaysa tabaabulsho ay kaga sii faydanayso beleda lagu soo wado. Wararka ka imanaya Bariga Dhexe waxay sheegayaan inuu maanta ka degay dalka Sacuudiga duqa aan seedi u dhanaanayn ee lafaha gudahooda ah Ina Biden, kaasoo ka soo kicitimay sidan iyo Israa'iil. Sida la sheegay, wuxuu goor xigsin kulula ka degay gegida diyaaraduhu takara dhabtaan ama ku cartamaan ee magaalada Riyaad ee la yidhaahdo Boqor Cabdicasiis. Tegitaanka Ina Biden ee Sacuudiga waxaa indhaha dunidu si gaara u soo jiitay madaxweyne Ina Biden oo dhex taagan gegida diyaaradaha oo hareeraha eegaya, islamarkaana ay u qurqursami weyday sida uu filayay iyo sida ku dhacday. Ina Biden muddo rubuc saaca ku dhow markii uu baalladaymoonayey halkaasi, waxaa goor dambe soo muuqday badhasaabka mandaqadda Xijaas, kaasoo ka qaaday salaan aan tooxdeedu fiicnayn. Intaas kadibna wuxuu u kaxeeyey guri looga taliyo dalka Sacuudiga oo magaciisa la yidhaahdo Alyamaama, isagoo eeridhabana. Ilaa iyo intii uu madaxweyne Biden uu soo saaray digreetadii ama bayaankii sumadiisu ahayd "Ka hadhi mayno oo waa dabagelaynaa ciddii geysatay dilkii weriya reer Sacuudi ee Jamaal Khashoggi", kaasoo saanta lagaga bixiyey guridoonyo ku yaala dalka Turkiga, gaar ahaana magaalada Istanbul, isagoo ka doonaya dalku gal. Ilaa iyo xilliga waxaa aad u kala fogaaday baa layidhi labada dhinac, waa Sacuudiga iyo Maraykanka. Dadka wararka haliga ayaa sheegaya inay arrintani ka soo tolatay dilka ka dhacay Istanbul, waxaanay sheegeen inaanay jirin xeer u dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo dowladda dunida ugu taagta roon ee Maraykan la yidhi. Kamay hadhina, waxay wararku sheegayaan inuu hoos u dhacay arrimaha iskaashi ama waxwadaqabsi ama ganacsi, sidoo kalena wax kala iibsi, waxaana hadda la filayaa inaanay ka soo baxaynin laf iyo jiimbaar midna. Waxaa kale oo aad og tihiin ama aanu horey idinku soo tabinnay inuu Maraykanku raadinayo ama qoobinayo sidii uu u soo qaban lahaa ama uu dib ugu soo kasban lahaa saaxiibadiisii faraha badnaa ee ka farabaxay Maraykanka ama ka fiigay, islamarkaana waadaal ku noqday dalal kale oo aanay waxba ka dhaxaynin. Waxaa kale oo dadka faallooyinka siyaasadeed ku foogani sheegayaan inuu guul darraysan doono socdaalka Ina Biden dhowr sababo dartood. Waa ta koowaade.
Wuxuu booqashada ka bilaabay Israa'iil, isagoo iska indhatiray dhinaca Falastiiniyiinta oo ay Israa'iil isku yihiin dab iyo gaas. Waa talabaade isagoo aan marin dalka Masar oo ah furaha Carabta. Ilaa iyo intii xilka lagula itaalay ina Biden waa markii koowaad ee uu yimaado Bariga Dhexe, isagoo ku marmarsiyooday inuu haystay ifiladii xanuunka 20 midlah iyo dhaqaale burbur soo wajahay carreedeg. Waddamada faraha Maraykanka ka baxay way ballaadhan yihiin, mana aha Carabta oo keliya ha ugu bow dheeraadeene kuwa ku yaala qaaradda Eshiya. Ugu dambayntii waa loo wada joogi doonaa haddii Eebbe ogolaado socodka ina Biden iyo wafdigiisu halka ay ku dambayn doonaan iyo waxay kala kulmaan socdaalkooda. Ugu dambayntii daawade, xukuumadda madaxweyne Asiyaas Afwerki oo la sheego in laga coominayo afarta beenajo ayaa isla soo galluubtay inaanay arki karin waxa la dhaho Soomaali kala qaybsan, maadaama oo waagu ugu baryey gobolkuna ugu dhacay wax la dhaho Soomaali weyn oo haddiiba la helayo malaha iyaga u wanaagsanaan lahayd. Waxay sheegtay in Soomaali mid tahay, isla jeerkaasna aanay maqli karin wax la dhaho Somaliland, maadaama ay ka urinayso Jamhuuriyadda Jabuuti oo Somaliland nafta duldhigtay, maadaama ay Asmara haysato dhul ay dembaabi jirtay Jabuuti, gaar ahaana deegaanka Dumeera. Hase yeeshee uu dhinaca kale keligii taliyaha dhala fallooqoobay ee hebelkay Cumar Geelle uu Somaliland ka necab yahay xaar loo'aad. Dharaartii Axadda ee kalaadhigii hore waxa uu wasiirka ugu magacaaban wararka ahna afhayeenka madaxweynaha Eritrea Yemane Gibriil ayaa isla soo jacfeeriyey isaga oo ka dadalmayay idaacadda Niiqa oo ku taalla ceelka Asmara in ciidamada Soomaaliya loo tababaray sidii ay u soo qabqaban lahaayeen waxa uu ku sheegay hadhaagii jabhaddii SNM. Isaguna waa Siyaasa Fawarki wuxuu dharaartii ku xigtay Isniinta ku soo gasakeray bartiisa Twitterka in dowladda Eritrea ay tahay saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, islamarkaana uu keliya og yahay dowlad la dhaho Soomaaliya oo aanay daba ordayn wax la dhaho Somaliland oo uu ku sifeeyey dabaka eri iyo wax hadda la mamacayo. Sidoo kale Asiyaas Afawarki oo isla walbabaayay sidoo kalena u ekaa keligii Daahir ama keligii Caynaashe ayaa ku doodaya in maamul goboleedka Puntland uu la mid yahay deegaano loo qosol iyo maadoonta kuna yaala bartamaha Maraykanka, lana dhaho markaa lagu sheegayo afka qalaad Disneyland. Ilaa iyo hadda xukuumadda madaxweyne Biixi kama aysan dibijaaqin daandaansiga iyo adyadda uu la soo doontay ninka dadkiisa 30-ka guutubaya caddaynaya ee la yidhi Asiyaas Afawarki, halka mas-uul falanqeeya siyaasadda carra Maraykan uu biniixiyey in xukuumadda Eritrea ay tahay mid geeska Afrika kula wareegaysa xorad qiiqaya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegayaa inay Somaliland u toogahayso sidii ay ugu dhaqmi lahayd, iyada oo teeda wadataa qorshaha xeeladeed ee Turkigu kula xaajoodo dalalka carre edeg, taasoo salka ku haysa bilaadani iyo bilaabidaal ama waxa lagu sheego sifir mashaakil ama bilaa xasarad. Caruurtani waa mataano, waana laba hablood, da'dooduna waa 13 jir, waxaana haysta cibaaro yaab iyo ama kaag alle. Haddii midi jabto, tan kale ee mataanta la ah iyaduna way jabaysaa. Qoyskan waxaan kula kulmay ceelka Burco maraan safar ku marayay, waxaana soo barakiciyey abaaraha dalka ka taagan, iyaga oo wiiqa dhiga waab laga kireeyey oo aanay u haynin caantaynadii ay iskaga bixin lahaayeen. Labadii biloodba qof isxilqaamay ayaa ka soo bixiya kirada. Waxay ii sheegeen inay dhowr meelood kula quusteen labadan hablood ee mataanaha ah, hase yeeshee loo bitiyey inaan dalka dibaddiisa mooye meel kale waxba looga qaban karin. Tiraba 12 jeer ayay hablahan yaryari jabeen, waana wax lagu qudro qaato. Waxaana ilmada ceshan kari waayey aabbaha dhalay abaydinkan, kaasoo annagana na beer qaaday oo naga oohiyey. Eebbe wuxuu yidhi isagaa xuma ka foge, markaad dhulka isaga naxariisataan ayaan samada idinka naxariisan doonaa. Waxay noo sheegeen in dhowr bilood kirada lagu leeyahay, iska badda caafimaadka labada habloode, waana mid innaga laynagu eegayo, waayo waayadeed Eebbe uma waayin wax kasta oo aad maanta haysato, hadday caafimaad tahay, hadday guryo tahay, hadday maal tahay iyo hadday masaariif tahay. Fadlan walaal ka qayb qaado inaad itaalkaaga waxaad awooddo ugu gurmato uguna gargaarto hablaha yaryar iyo qoyskaa Soomaaliyeed ee duruufaysan, adiga oo kala xidhiidhi doona aleelanada shaashadda kaaga muuqda.
Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahay baa mahad leh. Hawshan aad nagu timaadana Ilaahay baa idinka abaalmarin doona. Way aragtaan hawlaha ku marayaan ama dhaawac hablaha. Hablaha waa 12 jir, waxbaa u dheer ama dhowr bilood baa u dheer ilaa maanta dhaawacoodna wadanka arka. Ilaahay baana wax bixiya, risaqa bixiya. Markaas si wanaagsan baanu aada iyo aada islaamka ama bini aadanka ama tolka ama Somaliland ha noqoto annaga ha noqote, muslimiinta ayaanu doonaynaa naga caawiyaan caafimaadkooda oo yar oo aad aragtaan.
Aragtideeda waa aragtaan dee da-da iyo dhaawacooda aragtaan.
Hablaha maxaa ku dhacay marka hore?
Hablaha waxaa ku dhacay dhaawacan way ku dhasheen qaarkood, midna way markii dambe ay kusoo baxeen. Tanamkaadaba way ku dhalatay dhaawaceedu. Intii dambena lafahooda saasay burburayaan oo jabayaan. Adduunyada meel aanay ka jabin madax mooyaane inta kale way ka burburaan. Markaa lafa la-aan iyo dhuux la-aan in baa lambar wana. Sidaa daraaddeed waa mataano, dhaawacooduna tanaa markii hore hor dhaawacantay, ta kalena way ka daba dhaawacantay. Dhaawacooduna meel walba u gaadhay. Sidaa daraaddeed dee waad aragtaan idinba indhihiina idin macalina. Dee markaas sidaasaan doonaya hooy la-aan, caafimaad darro, annaga oo dee la mid ah oo dhibtu markay dhacdo annaga waa dhibaysana. Marka insha Allah saasaan doonaya lagu caawiyo. Gurigana marka nin baa naga bixiya bishii bildhaafuu naga bixiyaa. Hooyna guriga awlaad ma haystaan. Aniga ku dhay waa xanuunsanayaa oo de markaan waxaan arko xanuun baa u dhacaya. Dee sidaa daraaddeed baan doonaya in laga caawiyo insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo.
Walaalo nahay. Markaa waa mataano, labaduba waa mataano. Markay midi jabto ta kalena waa jabaysaa. Markaa waa mucjiso gaara. Dhakhtarrada ilaa Addis Ababa la geeyo waa lagala soo hayi waayey. Markaa waxaa la yidhi dhuuxooda wax ka siiyin, dhakhtar dabadeed baa wax ka qaban karaa. Hanti ay ugu qaadana waanu weynay. Markaa sidaa darteed waxaan wixii muslimiina ka codsanaynaa inay soo taageeraan oo dee soo caawiyaan hablaheena.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hablahan waa 13 jiro. Haddii 3 bilood markay jireen bay jajabeen, aanu jabnin ku aragnay. Marka intaa dhakhtar baan la wareegayn. Waxaan geeyey haddii maayo Addis Ababa waan geeyey, meel kasta waan mariyey. Adigu dee dawadoodii lama helin. Kaanu geeyey dhakhtarba wuxuu idhahdaa dabadaa mooyaane meel kale laga heli maayo dawadooda. Marka dee dhaawacoodana waa aragtaan, hadilmay waa kuwaas, way jajaban yihiin. 13-kaa sannadood bay nagu jabayeen. Ma tirin karno, ma soo koobi karno inta ay jabnaayeen abay nagu jabayeen. Dee marka waxaanu weydiisanaynaa muslimiinta, waxaanu weydiisanaynaa inay na caawiyaan oo ay dhakhtar naga bixiyaan dabadeed. Hantina maanu lehin aan ku hayno.
Habluhu markaa waa mataano?
Haa, waa mataano, labadu mar bay wada dhasheen.
Waan gartay. Maxaa markaas muslimiinta, dadka Soomaaliyeed, ehel iyo qaraabo maxaad ka dalbanaysaa?
Waxaanu ka dalbanaynaa inay na caawiyaan oo abaanu meelaan ku hayno ay nagu caawiyaan aba ay dhakhtar dabadeed noo diraan.
Waay. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.